Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada idil ahantiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aan maanta ku lafaguri doonno, hadduu Ilaahay ogolaado, Turkiga ma noqon doonaa bartilmaameedka xiga ee Israa'iil ee Bariga Dhexe? Kadib duqayntii Israa'iil ee Dooxa, Ankara ayaa si issoo taraysa uga feejigan himilooyinka gobolka ee Tel Aviv. Istanbul, Turkiga, saacado kadib markii Israa'iil toddobaadkii hore weerar ay ka fulisay Qatar oo ah xubin muhiim ah oo aan NATO ka tirsanayn sida Maraykanku uu tilmaamay, kana mid ah xulafada ugu dhow ee Washington ee gacanka, faalooyinkii u janjeersanaa Israa'iil ayaa si dhaqso ah u jeestay dhanka Turkiga. Washington marka aan ka bilowno, Michael Rubin oo ah khabiir sare oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa soo jeediyey in Turkiga uu noqon karo bartilmaameedka xiga ee Israa'iil, isagoo ku booriyey inaysan ku tiirsanaan karin xubinnimada NATO si loo ilaaliyo. Warbaahinta iyo baraha bulshada marka aan fiirino baraha bulshada, aqoon-yahan iyo siyaasiga Israa'iil ninka la yiraahdo Mayir Masri ayaa waxa uu qoray: "Maanta Qatar, beri Turkiga." Ankara ayaa si xoogan uga jawaabtay warkaasi. La taliya sare oo madaxweynaha Erdogan ah ayaa waxa uu yidhi qoraal uu ku qoray bartiisa, waxa uu yidhi: "Eyga Yahuudda, dunida dhowaan waxay la kulmi doontaa nabad ka timid ama nabad kadib tirtirkaaga khariidadda," ayuu yidhi. Bilaha lasoo dhaafay, warbaahinta taageerta Israa'iil ayaa si isdaba joog ah u kordhisay hadallada ka dhanka ah Turkiga, iyagoo u sawiraya cadowga ugu halista badan ee Israa'iil. Faalooyinka Israa'iil ayaa sidoo kale Turkiga u arka mid khatar ku ah Badweynta Bari iyo doorkiisa dib u dhiska Suuriya kadib dagaalka, taasoo loo arko khatar cusub oo soo baxaysa. Iyadoo gardarada Israa'iil ee gobolka ay sii kordhayso, islamarkaana dagaalkiisa Gaza aanu dhammaad lahayn oon dhammaanayn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ninka la yiraahdo Hakan Fidan ayaa bishii Agoosta ka jawaabay, isagoo joojiyey xiriirka ganacsi iyo dhaqaalaha ee Israa'iil. Ankara hadalladan ka dhanka ah Turkiga waa kuwa si dhab ah loo qaataa, ayaa la yidhi, iyadoo Israa'iil loo arko in ay raadinayso awoodda gobolka in ay noqoto, ayuu u sheegay Aljaziira Cumar Ozkizilcik ninka la yiraahdo oo ah khabiir ka tirsan Atlantic Council. Ozkizilcik wuxuu intaasi ku daray: "Turkigu si isa soo taraysa ayuu u dareemayaa in gardarada Israa'iil aysan xad lahayn oo ay taageero ka helayso Maraykanka." Duqayntii Qatar ayaa sidoo kale u muuqatay inay xoojisay shakiyaadka Ankara ee ku saabsan damaanadaha amniga ee Maraykanka ee xubin NATO ahaan, inkastoo Dooxa ay leedahay xubin gaar ah oo ay Maraykanku si dhow ah ula shaqeyso amaba ula shaqeeyo. Israa'iil wax cunaqabateyn muuqata ah kama hor istaagin Maraykanka markii ay ka fuliyeen duqeynta Qatar, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan in Maraykanku dhab ahaan weerar ku qaadista Turkiga uu arki doono weerar ku socda naftiisa, sida uu dhigayo qodobka NATO. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga oo ah amaba ka duwan dalal badan oo Carbeed, horey ayuu u fahmay inuusan ku tiirsanaan karin Maraykanka ama NATO si uu u ilaaliyo danihiisa amni, ayuu yiri ninka la yiraahdo Ozkizilcik. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale si joogto ah ugu faanay himilooyinka ballaaran ee gobolka ee dalkiisa uu ka leeyahay. Bishii Agoosto inuu soo dhaafnay, markii la weydiiyey haddii uu rumaysan yahay fikradda ah Israa'iil weyn, wuxuu ku jawaabay: "Haa, gebi ahaanba waan aaminsanahay." Ankara hadalladan ma aha calaamad keliya, waxay muujinaysaa aragtida Israa'iil ee xukunka oo ka gudbaya Bariga Dhexe, taasoo si toos ah ugu dhici karta aragtida gobolka ee Turkiga. Maalinimadii Axadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa u sheegay Aljaziira in aragtida Israa'iil ee Israa'iil weyn oo qaar ka mid ah Yuhuudda diinta leh ay aaminsan yihiin inay gaarayso Suuriya, Lubnaan, Masar iyo Urdun tacsriga ah. Ujeeddadu waxa ay tahay, ayuu yidhi, in dalalka gobolka la daciifiyo wax ku ool ma aha, ayuu yidhi, gaar ahaan in la kala qaybiyo dalalka deriska la ah Israa'iil. Toddobaadyo lasoo dhaafay, Israa'iil marka laga reebo weerarada sii socda ee xasuuqa Gaza ay ka geysanayso iyo duqeymaha ku dhowaad maalinlaha ah ee Daanta Galbeed ee la haysta ay ka fulinayaan, ayaa sidoo kale waxa ay weerareen Yemen iyo Suuriya, waxaana lagu eedeeyey in ay duqeeyeen maraakiibta gargaarka ee Gaza ee ku sugan Tunisia. Xaaladan oo kale, Turkiga iyo Israa'iil ayaa horay ugu jiray tartanka juqraafiyadeed ee gobolka, ayuu yidhi Ozcelik, isagoo intaa ku daray in tallaabooyinka Israa'iil ay ku xadgudbeen waxa uu falanqeeyuhu u arko ajandaha Turkiga ee ah in ay jiraan dowlad xooggan oo Bariga Dhexe. Dhanka awoodda gobolka marka aan fiirino, dareenka ah in Israa'iil ay isku dayeyso in ay noqoto awoodda keliya ee gobolka ayaa u muuqday mid la xaqiijiyey bishii Luulyo, markii Tom Barrack, safiirka Maraykanka ee Turkiga iyo wakiilka gaarka ah ee Suuriya, uu si lama filaan ah u qirtay in Israa'iil ay doorbidayso Suuriya oo kala qaybsan. Wuxuu sidoo kale yidhi dowladaha xoogan waa khatar, gaar ahaan dalalka Carabeed ayuu yidhi, kuwaasi oo loo arko khatar Israa'iil in ay ku yihiin. Waayahay, fikradaha ay Ankara ka fahamtay waa mid cad. Israa'iil waxay aaminsan tahay in ay u baahan tahay in ay noqoto awoodda gobolka si ay u dareento amni, ayaa la yidhi. Tallaabooyinka Israa'iil ayaa tan caddaynaysa. Waxa ay duqaysay Suuriya dhowr jeer tan iyo 8-dii Disembar, markii madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad u cararay Moscow, dalka Ruushka, islamarkaana ay qabsatay dhul Suuriya ay leeyihiin oo xilli qalqal uu jiray, weliba qalqal degdeg ah uu ka jiray. Waa Israa'iil oo qabsanaysa dhulka Suuriya. Waayahay, gabagabadii Israa'iil waxay sidoo kale baabi'isay hogaanka Xisbullah inta badan sanadkii 2024 aynu soo dhaafnay, waxayna weli xakameynaysaa qaybo ka mid ah Lubnaan, inkastoo heshiis joojin dagaal uu jiro, iyadoo raadinaysa in la daciifiyo ama la baabi'iyo kooxaha Israa'iil kasoo horjeeda ee Bariga Dhexe. Nordic Vision TV ayaad nagala socdeen, saaxiibayaal, nabadgelyo.